Koox dhalinyaro ah oo hogaaminayo Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo ku magac dheer Bilaal Bulshaawi ayaa waxa ay joogaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, Soomaaliya. Dhalinyaradan oo caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok, ayaa isu xilqaamay oo u istaagay inay caawiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya. Iyagoo ka faa'iidaysanayo caanimadooda ayay adeegsadeen aaladda TikTok oo ay dadka Soomaaliyeed ee ku kulan nool daafaha dunida ku baraarujinayaan si ay u caawiyaan walaalahooda tabaalaysan ee gobolka Gedo. Bilaal Bulshaawi oo sidoo kale loo yaqaano madaxweynaha TikTok waxa uu sheegay in deegaanada uu booqday oo ku soo arkay xaalado bini'aadinimo oo aad u adag. Waxyaabaha ugu daran ee aan ilaa iyo hadda aragnay waxaa ka mid ah hooyo iyo ilmaheeda oo kala irdhoobay oo waddada loogu soo tagay. Waxaan kaloo aragnay dad ku dhahayo waxaan waddada ugu soo tagnay hooyo cunug haysato oo baahi daraaddeedna soco kari wayday oo dhinac u dhacday. Waxaa kale oo aan aragnay hooyo waayeel ah oo indhaha la oo aan soco karin ayaa waxay nagu tiri waxaan soo qaatay gaari dameer. Inta aan saarnaa dhowr jeer ayaan matagay, marar badan oo aan isku dayayna inaan matago waa ii suurtageli waysay, ayuu yidhi Bilaal Bulshaawi. Abaarta ka taagan deegaano badan oo ah kuwa Soomaalida degto ee Bariga Afrika ayaa saameysay dad iyo duunyaba. Gobolka Gedo waxa uu ka mid yahay gobollada ay sida weyn u saameysay abaarta. Cabdiqaadir waxa uu sheegay in dhibaatada ka jirta deegaanka oo booqday oo qofka ogaan karo marka uu tago oo indhihiisa ku arka oo keliya. Aniga tagay oo dhex galay oo dhowr habeen la seexday, waxyaabaha aan arkayna ma ahan wax uu qof bini'aadam ah u adkaysan karo oo xaaladda jirta aad ayay u liidataa. Annagu sheekooyin badan ma dhagaysan karno oo qalbiyadeenna aad ayay u jilicsan yihiin, oo hooyada marka ay sheekada bilowdo waxaynu dhahaynaa hooya intaas noogu jooji, ama innaga intaan isceli wayno oohin la jeesanaa oo ma aanan sii dhagaysan karin. Laakiin waxaan aragnay ma ahayn wax caadi ah, ayuu yidhi Bilaal. Bilaal oo la weydiiyey waxyaabaha haatan dadka ay booqdeen ugu daran ay u baahan yihiin ayaa sheegay inay yihiin hoyga iyo waalishii ay cuntada ku karsan lahaayeen. Waxaa haatan aad muctaad looga yahay hoygii ay degi lahaayeen iyo sidoo kale waalishii ay wax ku karsan lahaayeen. Shalay waxaan aragnay hooyo aan ku idhi hooyo raashiin ayaa kuu keenay, bal ka waran xaaladaada. Markaas bay intay ashahadatay ayay igu tiri hooyo raashiin waan haystaa, laakiin alaabtii aan ku karsan lahaa ma haysta. Mar haddii aysan haysan waalishii ay wax ku karsanayeen haysan, raashiin waxba uma tarayo, ayuu yidhi Bilaal. Bilaal ayaa aaminsan in haddii ay Soomaalidu isgarab istaagaan laga bixi karo dhibaatada haysato dadkani.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.